Ama Damul Jadiid dheh ama UDP dheh, inay ayagu wixii ayaga la socon kara inay keenaan waa wax sax oo iska sunnatul xayaat ka mid ah.
Dhismihii golaha wasiirada loo fadhiyaa, siyaasadda arrimaha gudaha muddo 30 cisho ayuu ka badan ayuu magacaaban yahay ra'iisul wasaaraha. Waxa cusleynayo in wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii, golihii wasiirada dhan la keeno maxay yihiin?
Waxaa laga yaabaa in laga fikirayo inuu madmadow yimaado, inuu Soomaalidu nasiib darro 4.5 ka wax walba saameeyey. Waxaa laga yaabaa kan iska ilaali, kan amuu qayliya, kan yaa ku habboon, kan waxyaalahaas oo dhan ayaa la eegayaa. Iyadoo la eegayo quality-ga dowladda la dhisayo ayaa haddana waxaa la eegayaa yay caban ama Puntland bay cabasho ka imaan doontaa, maxaan ka sameynaa? Marka tanaa dib u dhigtay maahine, uma malaynaya inay dib u dhacday, waqti horaa la qaban lahaa. Marka waa dhibaatada ay keentay 4.5 ka jira. Haddii kale madaxweyne walba wuxuu xaq u yeelan lahaa oo xor u noqon lahaa inuu iska magacaabo ciddii uu arko inay maslaxa u tahay, leanna adiga oo ku habboon oo dalka maslaxad wax dhan bedeli lahaa ayaa waxaa la leeyahay waxaa ku jira Jibriil oo ilmaadeer yihiin, looma baahna. Adiguna Soomaaliya xalkeeda ayaad haysaa. Marka 4.5 kan iyo quality-ga ay doonayeen ayaan u maleeyey inuu saameyn ku yeeshay dib u dhaca.
Waayahay, dowlad kasto waxaa lagu eedeeyaa nidaamka markaas jira in uu wato koox u gaar ah. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaa loo arkaa inay hal xisbi ka soo wada baxeen. Golaha wasiirada soo bixi doona ma baarlamaanka u badnaan doonaan, ma xisbiga madaxweynaha lagu tirinayo iyo ra'iisul wasaarihiisa? Maxay kula tahay?
Annagu horta waxaa jirta hadal uu yidhi Jenaraal Liqliqato, yacni Soomaali ma deeqo kursi, ma wada deeqo, laakiin cadaalad baa deeqa. Anigu hadda kooxdii soo halgamtaan ka mid ah, kursi ma doonaya, haddaan cadaalad helo waxba iguma filin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku dhihi lahaa ogaadaan, haddii hadda Maraykan wax ka jira Dimuqraasi iyo Republican, haddii xisbiga Republicanka uu ku guuleysto, yacni kuraastiisa ma siinayo Dimuqraatiga, isaga ayaa. Marka ceeb maahan ama Damul Jadiid dheh ama UDP dheh, inay ayagu wixii ayaga la socon kara inay keenaan waa wax sax oo iska sunnatul xayaat ka mid ah. Laakiin waxaa laga rabaa un in cadaalad laga helo. Laakiin waa khalad in la yidhahdo UDP bay keeneen iyo waa xisbigooda, ayagaa soo halgamay, xaq waxay u leeyihin 5ta sano ciday doonaan inay u dhiibaan, ilaa qof laga maarmi waayey oo hebel oo kale ku habboon in la yidhaahdo ay geliyaan maahayn. Marka ayagoo taalla, annagu waxaan uga baahanay cadaalad, sinaan iyo dowladnimada hore u socoto iyo waxyaalaha yani corruptionka oo la yareeyo keliyaan uga baahanay.
Waaya, sida xukuumadii hore lagu soo arkay, baarlamaanku saameyn ayuu ku leeyahay wasiir ku-xigeenada, wasiir dowlayaasha, wasiirada in ay xildhibaano soo wada baxaan. Marka xildhibaan wasiir loogu sii daray ama wasiir ku-xigeen loogu sii daray, aragtidaas ka war.
Dastuurkay u baahan tahay taas in dib loogu noqdo. Waxa dastuurka hadda u banaynayo anigu kama hadli karo.
Marka waa xukuumadda u taalaa cidda u socon lahayn.
Dastuurka ayaa wuxuu ogolaanayaa qofku xildhibaan isagoo ah inuu wasiir noqon karo. Marka in dastuurka waxay u baahan shacabka Soomaaliyeed inay ka hadlaan, anigu hadda go'aan kama gaadhi karo oo sharciga ay qabanaya.
Taasna dadka qaar waxay u arkaan in baarlamaankii laftirkooda lagu sabar siinayo si looga helo codka kalsoonida.
Already madaxweynuhu wuu noqday madaxweyne. Waxaan u malaynaya wax badan inuu isbedeli doono tokadan, oon hubaa 100%. Ra-iisul wasaare madaxweyne soo magacaabay inuu barbar ordo way dhammaatay horta. Khaladka hore laga faa'iidaysta ma jiri doono. Yacni xildhibaano lagu biyo sidii geed lagu waraabiyo biyana way iska dhammaan doontaa, wax badan baa isbedeli doona, taas uma malaynayo. Laakiin arrinta in xildhibaan uu wasiir noqdo waxay u baahan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda in laga fiirsado, sida ay muhiim u tahayba in laga fiirsado. Hadda ra-iisul wasaaraha madaxweynaha keenay, haddana waxaa caqabad ku noqon karta ra-iisul wasaarihii. Marka arrimahaas oo dhan waxaan u malaynaya iska sii dhammaadaan in laga shaqeeyo inay muhiim u tahay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.